Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idilana kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada ugu waaweyn ee warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo si rasmiya u daafuray qorshaha horumarineed ee 5ta sane ee soo socda ee Somaliland, baarlamaanka Soomaaliya oo ogolaaday in si deg dega loo meelmariyo guddida adeega garsoorka ee Soomaaliya, baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhankooda meelmariyey islamarkaana cod aqlabiyada ku ansixiyey afar degmo cusub oo dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland u magacaabay. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu si rasmiya u daafuray kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Galmudug. Golaha wasiirada ee dalka Talyaaniguna waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen sharciga ogolaanaya in maraakiib iyo sidoo kale diyaarado dagaal la gaarsiiya dalka Liibiya si looga hortago taariibayaasha. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si rasmiya saaka u daafuray qorshaha horumarneed ee 5ta sane ee soo socda ee Somaliland. Soo warbixinta warkan inoogu diyaariyey waryaheena Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani.
Munaasabadani sida ballaadhan loo soo agaasimay qabsoomitaankeeda ayaa waxay daafur u ahayd qorshaha horumarineed ee labaad ee 2017 ilaa 2021 ee Somaliland, waxaana si rasmiya u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xafladani daafurka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID, wakiilo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah, ururada bulshada, laamaha iyo hay-adaha dowladda, jaamacadaha iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Somaliland. Munaasabadani ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, waxaanu faahfaahiyey qeybaha uu ka kooban yahay mashruuca horumarineed ee 5ta sano ee soo socda ay ka duulayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu ku faraxsannahay in qorshahani horseedi doono horumar laga gaadho adeegyada bulshada iyo la dagaalka saboolnimada. Ugu dambeyntii, qorshaha horumarinta qaranku wuxuu xoojinayaa sidii mucaawimanada Somaliland gooni uga noqon lahayd, qorshahaasoo loo la jaan qaadi doona maqaamka gaarka ee horumarinta dalalka adduunka. Ugu dambeyntii, waxaan aada iyo aad idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalistiina, waxaanan idinka filayaa qorshaha horumarinta guud ee qaranka inaynu dhinacyada qabano taabagelino.
Geestooda, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabiyo, Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxay dhammaantoodba siyaabo kala duwan uga hadleen mashruuca horumarineed iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaan dalka.
Development, Mr. Mohamed Ibrahim, Honorable Ministers, dear UN colleagues and development partners, ladies and gentlemen, on behalf of Mr. Peter de Clercq,
Dabcan qorshe waliba si loo fuliyo wuxuu u baahan yahay maalgelin buu u baahan yahay. Inagu had iyo jeer waxaynu ku xidhnaa maalka, waxaana loo baahan yahay ku talagal in laga sameeyo miisaaniyadda qaranka, laakiin shayga maalka ka muhiimsani waa maamulka. Horumarku waa arrin maamul ee arrin hantiyeed maaha. Maalgashiga waxaa iska kaashan doona qorshahan sida ku cad dowladda, dadweynaha, gaar ahaan ganacsatada iyo hay'adaha caalamiga. Laakiin maamulka qorshuhu wuxuu gaar u yahay dowladda.
Waxaan ku hambalyeynayaa inay maanta inoo qabsootay xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo qarannimadeeda taariikhda kaga soo tagaan doonta. Waxaan hambalyeynayaa xukuumadda gurwadinka madaxweynuhu, wasaaraddii qorsheynta oo hawshaa u gaara, iyo howlwadeenadii wasaaradda qorsheynta sida fiican ay usoo diyaariyeen iyo sida fiican ay usoo kordhigeen qorshaha qaranka ee 5ta sano soo socda.
Marka horeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynta iyo intii kala shaqaysayba ee soo samaysay national planninga in hor yaalla maanta. Waxaa halkan loogu cad inuu yahay national planningii labaad ee Somaliland samaysatay. Waxaa halkaa ka muuqata Tii hore warbixinta layna siiyey oo ahaa 12-kii, 2012-kii ilaa 16-kii, waxaa inoo sheegay wasiirka hore ee qorsheynta in lacag 60 milyan lagu hirgeliyay oo ah sanduuqa horumarinta Somali Development Fund.
Afartaa inta quruxu dhigay meel ma qabadsiiyey qabyo tira Togdheer baa qirto waa nin qaaliyahay haddii uu qorshayntii qabsaday qaranka waa u guulaya iga qora qisaba maalin leh qodobadan sheego.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isaguna si rasmiya u daafuray bogaadiyena mas-uuliyiinta wasaaradda qorshaynta qaranka ee mashruucan hirgeliyey, sidoo kalena uu hormuudka u ahaa wasiirka wasaaradda qorshaynta Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire.
Eebbe mahadii, waxaynu ku guulaysan. Qorshahan waa mid dadaal badan la geliyey oo ku salaysan xog, xaqsoor iyo xaqiiqo dhab ah. Qorshahani waa mid ay taladiisa ka qayb qaateen dadka iyo deegaamada ay sida tooska ah iyo si dadbanba u khusayso. Qorshaha horumarinta qaranka labaad waxaa wuxuu mudnaan siinayaa sidii loogu tallaabsan lahaa horumar ballaaran 5ta sano ee soo socda, si gaara wuxuu abbaarayaa.
Munaasabadani ayaa gunaanadkii waxaa halkaasi abaalmarino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku guddoonsiiyey wasiirka qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire iyo mas-uuliyiintii kala shaqeeyey hirgelinta mashruuca horumarineed ee 2017 ilaa 2021 ee Somaliland. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermany, Somali Cable TV, Hargeysa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ogolaaday in lasoo dhiso guddiga adeega garsoorka. Si warbixinta warkan inoogu hayso waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Kulanka baarlamaanka oo ku saabsanaa dhisidda golaha adeega garsoorka ayaa waxaa xildhibaanada golaha shacabka ka horjeediyay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in la dhiso guddiga golaha adeega garsoorka.
Maalintii ugu horeysay aan halka la wareegayay waxaan sheegay in golahan adeega garsoorka ay u yihiin aasaas si garsoor hufan, cadaalad ku dhisan oo madax bannaan loo helo dalka. Maalintaas wixii ka bilowday waxaan isku dayay wada tashiyo fara badan inaan galo golaha wasiirada dhexdooda ha ahaato mise shacab weynaha iyo mas-uuliyiinta kale, inaan ma aragtay ka hadlo arrintaas in loo baahan yahay nana la soo dedejiyo. Alxamdulilah, wada tashigaas aad buu u fiicanaa. Waxaan isku dayay inaan xulul mas option waxa loo yaqaano habkii lagu keeni lahaa aan raadiyo. Waxaan ma aragtay diyaariyey ee aan isku dayay in jidka ugu sahlan oo lagu keeni karo aan ka fikiro. Wadatashigaas weli waa socdaa, waxay i maraysaa meel gabagaba ah oo aada iyo aada u fiican, laakiin waxaa rajadayda aada iyo aada u soo kiciyey maanta, aada iyo aada uga faraxsanahay baarlamaanka sharafta leh maanta inuu diyaar u yahay, taasna ay tusinayso inay igu yeereen baarlamaankii inay maaragtay su-aalo igu weydiiyaan.
Intaa kadib qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo ku saabsanaa dhismaha golaha adeega garsoorka weydiiyey wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, isagoona wasiirka cadaaladda ka warceliyay su'aalaha ay weydiiyeen xildhibaanadaasi.
Abuse baa jira, sharcigana looma simana. Halkan wuxuu usoo gaarina dad badan ayaan raalli ka ahayn dalkan cadaalad rasmi ah inuu yeesho. Annaga marka waa inaan ka kacnaa. Haddaan raalli ka nahay dalkan cadaalad inaysan ka dhicinna, aan seexanno sida dadka kale ay u jiifaan.
Mudane wasiir, anigu waxaan ka mid ahaa 70kii xildhibaan ee soo gudbiyey. Waxaan u soo gudbiyeyna waa dalab ka imanayay shacabka Soomaaliyeed oo markii nala soo doortay ay codkana siiyeen 51-ka xubnood meel kastoo ay joogaan, waxayna lahaayeen cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda ayay ka hadlayeen. Dowladdeennii horaanka waxay u duntay waa cadaalad darro. Waxaan u baahannahay inaadan cadaaladda 30kii beri aanu kuu qabannay inaadan ku darsan haddii aan duruufaha adagay kaa hor iman.
Inaan sheego laba arrin baa weliba baarlamaankii sagaalaad eedu markaa uma badnayn anigu aan joogay, waxay u badnayd golihii fulintii aan aniga ka tirsanaa, iyo waxaa kale oo ay u badnayd garsoorka dadkii joogay markaas oo u arkayay dib u habeynta garsoorku inay tahay beegsi iyaga loola jeedo, markaa mobilize garaynayay Xildhibaanada iyo xukuumaddii mobilize garaynayay. Marka mudane wasiir, waxaan ka xumahay aniga inaan noqday aan ay suurtoobi waysay 30kii berni inaan ku sameeyo, xukuumaddaydiina inay u dhacday sabab la xiriirta garsoorka oo la habeyn waayey khilaafaadkaas iyo garashadaas hoosiisay daraaddeed. Waxaan rajaynayaa adigu oo saaxiibkeena aada uga guulaysato, ammaanta iyo sharafta iyo wanaaggana aada qaadato, annagana aan ku garab galno.
Ugu dambeyntii, guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa isku afgartay in si degdeg ah loo dhiso guddiga golaha adeega garsoorka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa jeediyay in xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay isku afgarteen in si degdeg ah loo dhiso guddiga golaha adeega garsoorka.
In arrintan iyada ah aysan miiska ka degin ama aysan yacni waxa weeye yoolku inuusan naga dhumin. Waxaan soo jeedinaynaa oo aan guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo garsoorka iyo arrimaha diintana aanu ku tashanay in 2 usbuuc kabacdi warbixin golaha shacabka la hor keeno oo ay guddiga iyo wasaaraddu ay ka soo wada shaqeeyaan, oo macnaheedu yahay progress report, halka ay hawshu u marayso.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa codda aqlabiyadda ku ansixiyey afar degmo cusub oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Soo warbixinta warkan Garowe inooga soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Baarlamaanka Puntland waxa uu cod aqlabiyeed ku ansixiyey degmooyin cusub oo dhowaan la magacaabay. Waxaa kulanka fadhiyey 44 mudane, waxaa u codeeyey 39 mudane in degmooyinkaasi ay degmooyin yihiin. Waxaa ka aamusay 4 mudane, hal mudanena waa u diiday. Sidaasi ayay ansax ku noqdeen degmooyinkaasi oo uu baarlamaanku maanta ku ansixiyey. Degmooyinka uu baarlamaanku ansixiyey waxay kala yihiin Xumbays, Shaxda, Dhudub iyo weliba Buur Saalax. Guddoonka baarlamanka ayaa ku dhawaaqay natiijada baarlamanka uu ku ansixiyey degmooyinka cusub.
Waxaa golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 17aad kalfadhigii 39aad ku ansixiyeen afar degmo oo cusub oo ku soo biiray kuwii hore, kuwaasoo kale ah Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda. Waxay ku meelmariyeen 39 cod oo ansixiyey, hal diiday iyo afar ka aamusay iyo anigoo aan codayn. Sidaa waxaa ku ansaxay afar degmo oo cusub oo ku biiraya degmooyinkii hore Puntland, kuwaasoo aan rajaynaya inay horumar iyo wanaag ka taraan deegaamada qaatay degmooyinka degmanimada. Waxaan rajaynayaa wasaaradda arrimaha guduhu inay si fiican u kontaroolsho degmooyinka oo ay dhacdo kuwa degmanimada laga noqdo iyo kuwa la yidhaahdo way ka soo baxeen waajibaadkay lahaayeen. Sidaasaanu idinku wargelinaynaa. Afartaa degmo waa afar degmo cusub.
Degmooyinkan ayaa ku soo biiraya degmooyinka kale ee Puntland ka jira oo ay la heli doonaan adeegyo la mida kuwa ay helaan, waxaana magaalooyinkaasi la sheegay horumar ay sameeyeen inay ku mutaysteen degmooyinka. Waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka kala diray mudanayaal ka tirsan golahaasi oo ka howlgelaya deminta colaad ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Soo warbixinta warkan inoogu diyaariyay waryaheena Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani.
Mudanayaasha aqalka odayaasha ee guurtida kala fadhigan ay maanta yeesheen ee uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan waxay sheegeen in guddi ka kooban afar guddi ay u kala diri doonaan gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland, gaar ahaana deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo laba beelood diriir ku dhex marayso. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, oo ugu horreyn kala fadhigaasi furay, waxa uu sheegay inay dhowaan bixi doonaan guddidaasi soona deji doonaan xaaladda ka taagan degmada Dararweyne ee deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waynagii kala baxaynay ee wufuudda u diraynay bari iyo galbeedba. Wufuuddii waa idiin maanta waynu yeedhinayna. Dee alla yidhaaho Siciid baa hadda halka ku haya, waynu yeedhinaynaa. Berri waynu kala maqnaanaynaa, saa dambe bixitaan haddii alla yidhaaho.
Geestiisa Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, ayaa waxa uu akhriyey xubnaha qaybta ka noqon doona guddidaasi.
Laba wafti oo loo kala diraayo labadii dhacdo Oo mid ay ahayd dhacdada hadda ugu dambeysay ee ah Ceel Afweyn arrinta ka socota, midna ay tahay dhammaystirkii arrinkii Xariirad ee isaguna in badan soconayo oo loo baahan yahay in la kala mariyo magihii. Labada kale waxa weeyaan waa iyaduna arrimo ah in la soo marmaro Burco iyo duleedkeeda oo bal la soo indhandheeyo arrimihii abaaraha iyo waxyaabihii saamayntii xanuunadii iyo bal wixii ka dambeeyey iyo sida dadkaasu xaaladoodu ay yihiin. Wafdi Burcaa iyo mid isaguna Boorama ah, waa afartaa wafdi. Waxaan horraysiinayaa wafdigii Ceel Afweyn aynu u direynay. Wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood iyo xubin xog hayna. Axmed Daahir Jirde oo guddoomiyaha isagu wafdigaa hogaaminaya, Xasan Cumar Axmed, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Cabdirashiid Sheekh Cabdulaahi, Cali Maxamed Huruuse, Bedel Sheekh Khaliifa Sheekh Xasan, Maxamed Shiro Faarax, Farxaan Ciise, Diini Cabdulaahi Handi, Siciid Cabdulaahi Yasir, Cabdiraxmaan Qowdhan, Sulaymaan Garas iyo ku-xigeenka xoghayaha Cumar Maxamed Faarax.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Somali Cable TV, Hargeysa.
Gobolka Banaadir ayaa ku wareejisay muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa oo in muddaan laga haystay. Si warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haashim Aadan Maxamed.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa ku guuleysatay in maanta dib ay ugu wareejiso muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ismaaciil Burci Abuukar, kaas oo gurigiisa laga haystay muddo 27 sano ah. Gurigan oo ku yaala xaafadda Buluuxuwe ee degmada Wadajir, islamarkaana reerkii iska lahaa laga haystay 27 sano oo maalmihii u dambeeyey Maxkamadda Gobolka Banaadir dacwadiisu ka socotay, ayaa ugu dambeyn waxay maxkamaddu u xukmisay in Ismaaciil Burci Abuukar oo wakiil u ah waalidiintiisa furaha guriga ku wareejisay maanta. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Dhakhtar Aweys Sheekh Cabdulaahi Wehliye oo furaha guriga ku wareejiyey Ismaaciil Burci Abuukar ayaa goobta ka sheegay in maxkamaddu ay ku guuleysatay dardargelin ku saabsan dib u wareejinta hantida maguurtada ee ay kala haystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa sheegay in inta badan dacwadaha ku saabsan guryaha la kala haysto ay ku dhammeeyaan inta badan wadahadallo iyo dib u heshiisiino iyo wacyigelin ay u sameeyaan bulshada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, amaa bacdu. Sidaad og tihiin, waxaa socday bilihii u dambeeyey dardargelin ku saabsan in dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdishow, in laysu celiyo guryaha iyo hantida maguurtada ah oo la kala haysto. Taasina waxay qayb ka tahay dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah. Waxaa nasiib u helay maanta in gurigiisa lagu wareejiyo Ismaaciil Burci Abuukar oo wakiil ka ah waalidiintiis iyo walaalihii, in maanta furihii gurigiisa lagu wareejiyo si dhib la'aan ah. Maanta ayaanu ku wareejinay oo taariikhdu tahay 29-kii Julaay 2017. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku guuleysatay in dad badan oo muwaadiniin ah inay guryahooda dib u helaan, dadkaasoo gaaraya ilaa 56 qof gaaraya inay guryahoodii dib u heleen. Taasina waxaa lagu helay dadaalka iyo heshiisiinta. Ma ahan kaliya xukun in lagu dhammeeyo guryaha. Mararka qaar waxaanu ku dhammaynaa in dadku ay heshiiyaan oo si heshiis ah oo silmi ah guryaha lagu wareejiyo. Markii hore waxaanu samayn jirnay si xoog ah ciidan boolisa iyo maxkamadda wada socda inay wareejiyaan. Hadda laakiin waxaan soo gaarnay in qofka muwaadinka ahi markii qofka kale guriga ku qabsado, mararka qaar uu yidhaahdo hadduu soo cadaysta guriga inuu isagu leeyahay waa ku wareejinaynaa.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Dhakhtar Aweys Sheekh Cabdulaahi Wehliye ayaa sidoo kale culimada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay sameeyaan wacyigelin ku saabsan hantida la kala haysto.
Ka codsanayaa aan rabaa inaan gaarsiiyo dadkeenu dad xun ma ahan, dadka Soomaaliya dad isjecel weeye, dad xoog ku kala haysta ma ahan guryaha. Inta badan waxa weeye waxay u baahan yihiin wacyigelin, dadka qaarkood in la wacyigeliyo oo loo sheego in qofka walaalkiisa uu ku wareejiyo hantida uu ka hayo. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa culimo udiinka magaalada Sida Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Sheekh Somow iyo Sheekh Bashiir, in ay dadka ma taqaannaa wacyigelin u sameeyaan si looga maarmo in dadkuwa maxkamada isla soo aadaan oo si walaaltinimo ah oo silmiya ay isugu wareejiyaan.
Ismaaciil Burci Abuukar oo ah qofka guriga lagu wareejiyey ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda maanta ay ku wareejisay gurigiisa oo in muddaha laga haystay.
Asalaamu calaykum, magacayga Ismaaciil Burci. Waxaan mahadcelin u diraa guddoomiyaheena Awees, guddoomiyaha gobolka, maxkamadda. Maanta gurigeyga si sharaf leh la igu wareejiyey. Alcumuum, thank you very much. Go'aanka maxkamadda fair waaye, xaq waaye, si garsooraha si sharaf lehna waa macnaha waa noo kala saaray.
Garsoorka maxkamadda ayaa dhowaanahan fulinayay xukunno ku aadan hantida maguurtada ee ay kala haysteen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo dhowaan maxkamaddu ay ku guulaysatay in ay dib ugu wareejiso 56 guri oo laga haystay dadkii iska lahaa, taas oo la dhihi karo in dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadaaladda iyo garsoorka in uu yahay mid si hufan ugu adeega shacabka Soomaaliyeed. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashada. Sidaasina waxa uu ka sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, xilli uu kaadhkiisa codbixinta doorashada ka qaadanayay xarunta hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka mid a goobaha dhif iyo naadirka ilaa hadda ay kasii socoto qaybinta kaadhka codbixinta doorashada.
Ilaahay mahadi weye subxaana wa tacaala, ilaahaygaa inoo howlgeliyey si nabadgelye ah. Waana hambalyeynayaa dowladda oo kharashka bixisay. Insha Allah waxaan filayaa tii dambena way bixisaa laygu yidhi wasaaraddu iyo commissionka oo ah isna ilaa hadda si fiican u wada, inkastoo meela jiraan u baahan inaanu ka wada hadallo haddaa la yidhaaho. Wixii midmaduna ku jira waxaan jecelahay inaan commissionka, maadaama la gelayo hadda doorashadii oo ah waqti u kololeed, inaanu isla meel dhigaan doonaynaa wixii aanu su-aala qabno. Dadka waxaan ugu baaqayaa un in codbixinta ayaa muhiim ah, inaad qaadataa ood iska seexataa ma fiicna. Waxaa la ii sheegay in qaar intay lacag qaadaan dhalinyarta ay ka iibsanayaan kaararhkii 40-40 dollar oo haddana jeexjeexiyaan si aanay dadkaasi meelaha ayaan iyagu strong ku ahayn. Waxaasa wax waa culture imika nagu soo baxay oo saddexdeeda xusbe hore waxaa ma aqoonin, waxaa maanu isticmaali jirin, nadiif baanu ahaan jirnay. Waxaan leeyahay kaarkiina ilaashada. Waa qof aan lahayn inuu cod bixiyaa waxa weeye qof aan markaa ahayn muwadan aan ahayn, waxaad meel kaga dhacaysaa yani xuquuqdii aad lahayd inaad tahay nin citizen ama gabar citizen ayay kaga dhacaysaa. Bahalkiina ilaashada, biira qaatayaal ha noqonine. Biira qaatayaal way naga buuxaan waa kuwa cumaamada sita subax kasta soo toosiyo doonaya aflagaado ay ku noolaadaan, laakiin dhalinyartiina mutacalimiinta ah ee mustaqbalka leh iska ilaaliya afmishaarnimada.
Sidoo kale waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe daboolka ka qaaday in haddii hogaaminta talada dalka ku guulaysto uu wax badan ka bedeli doono nidaamka caasimadda iyo sidoo kale hantida guud ee dowladda. Waxaanu gunaanadkii fariin uu diray guud ahaan shacbiga reer Somaliland.
Hooseeya waa 35 wixii ka hooseeya mustaqbal u baahantii. Qabyaalad iskuul dhisi mayso, baasabor bixin mayso, scholarship bixin mayso, shaqo samayn mayso. Qabyaalad iska daaya, xaydaamada lagu kala xidhi iska daaya. Maanta idinkaa power ah, odayaashan meelaha lagu cuntaysay haddaan reer hebel nahay, haddaan reer hebel nahay, reer hebelka waan baabina insha Allahu tacaala. Intii taan sameynaa waxaan sameyn nation absarsiima qaran baynu sameynaa insha Allahu tacaala. Qof kastaba cilmigiisa wax ku baranaya, reer lagu qabsan maayo, region lagu qaybsan maayo, beelbeeli ma jirto. Waa Somaliland, waa equal, dadku wuu siman yahay. Dadka waxaan doonayaa sharci ku sameynaya, cadaalad ku sameynaya doonaya insha Allahu tacaala. Marka maanta crossroad bay Somaliland taagantay. Crossroadka haddii Allah waxaan ka baxaynaa foodkiina, amba gambiya oo sacabkiina ha khasaaro, amba horaha loo socdo, foodka meel dhig fiican dhiga madaleen walaalayaal. Waa dhalinyartiina abilka u diraya, hooyooyinka, hablaha, dadka baahan baanu dhignaa. Maaha nin qof u nool maanta maxaad ku qayishaa oo cuntaa caqligiisu yahay inay noo taliya maaha.
Iyadoo 24kii saacadood ee laga soo gudbay si weyn baraha bulshadu ku kulanta lagu falanqaynayay kiniisad cusub oo laga yegleelayay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay ka hadlay wasiirka diinta iyo qaabta Somaliland. Waryaheena Caydurus Bershiya ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wasiirka diintii awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo uu weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Dhaktar Sacad Cali Shire oo warbaahintu wax ka weydiisay kiniisada ay dadka aaminsan diinta kiristaanku ku tukan doonaan oo ay sheegtay inay gudaha Hargeysa ka samaysay Maria Fejiyo oo ka mid ah ajaaniibta gudaha Somaliland ka shaqeeya, waxa uu wasiirku sheegay.
Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wararka runtii lagu faafiyey baraha bulshada, especially Facebooka, oo runtii soo qaadanaya qof dumar oo kristaan ah oo dalka degan oo joogta, soo xiganaya hadalladeedii soo xiganaya, laakiin sawiro khaldan oo waxba ka jirin iyo war aan kutirkuteena runtii ku fabric gareeyey oo ah warka bedelay. Saa darteed wasaaradda diinta awqaaftu waxay go'aansatay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, inay press release sameeyaan ama maarata war-saxaafadeed haddii arrinta xaqiiqadeeda qeexi doono insha Allah. Waana mahadsantii.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa si rasmi ah u furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Galmudug, isagoo dhanka kalena ka qaybgalay munaasabad booliiska Galmudug ay kaga mid noqonayaan booliiska dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Wariyeena Axmed Cabdisalaan Khaliif ayaa warbixinta warkan ka soo diray deegaanka Cadaado.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta furay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, kaasoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in sharciyo badan ay horyaalaan baarlamaanka, islamarkaana baarlamaanku uu ka doodi doono sharciyadaasi.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in aad nagala soo qayb gashaan munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waa hay'adda sharci dejinta ee ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, waana mas'uuliyadda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug oo ay saaran tahay dhowridda ku dhaqanka wax ka beddelka dastuurka iyo wax ka dhimidda sharciga walba oo ay leedahay dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn dastuurka ugu horeeyo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, mudanayaasha xildhibaanada, kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug ee maanta u furmaya waxaa inoo horyaalla shaqooyin aad u fara badan oo ay ugu muhiimsan yihiin ansixintii xukuumadda, meelmarinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 2017-ka.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo furay maanta kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in xildhibaanada looga baahan yahay in ay soo xaadiraan, wuxuuna intaasi raaciyey in maamulka Galmudug ay wax badan u qabsoomeen, islamarkaana dhowaan la furi doono dekada magaalada Hobyo, sidoo kalena la saari doono waddo laami ah.
Mudanayaali mar weyn, aniga sidaad og tihiin hadda waxaan maqnaa muddo dhowr iyo 30 cisho ah. Kuma maqnayn inaan iska maqnaado, waxaan aaday inaan dabka shido oo magaaladan iyo carradatan iyo Galmudug inay siraadanto oo meel shidan oo loo shaqo tago ay noqoto, meel shaqaysan noqoto. Meeshii shaqadii anugu waan aaday, wax badan baanan ku soo guulaystay. In horta hadda shirna loo qabto 1da bisha soo socota, waa maalinta Talaadada dhow, oo ay tahay inaan ku laabto shirkaa ka qayb galo. Ha ii qaadanina inaan inta imid iska laabtaye, shirkaasaan u laabanaya, degdegna waa usoo noqonaya insha Allah. Jidadkii iyo dekadii iyo wax waliba insha Allah jidkay kusoo jiraan, waana imaanahayaan. Waxaan rajaynahayaa muddo gaaban gudaheed in shaqa ka bilaabato. Bisha soo socotee sagaalaad 20-keeda waxaan keenaynaa wixii wax lagu dejin lahaa dekadda, waa furaynaa. Jidkii yaraayoo 60-ka kilomitir ahaana waa dhammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa isagana in laamina loo saaro USAID kan warsannay.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad loo dhigayay ciidamada booliiska Galmudug, kuwaas oo si toosa ugu biiriyay ciidanka booliiska ee federaalk Soomaaliya. Ciidanka maanta ka mid noqonayay ciidamada booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tiro ahaan gaarayay 535 askari. Taliyaha dugsiga tababarada Galmudug Cabdikariin Macalin Kheyre oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay shaqada ciidanka iyo howlaha dugsiga.
Munaasabadii koowaad waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 1dii bishii toddobaad 2016-dii, oo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi uu noo xarig ama noo daahfuray dugsigan oo markaa Guuleed loo bixiyey. Munaasabadda labaad waxay ahayd iyo taliska booliiska Soomaaliya qayb ka socota, sidii hogaankii qorshaynta tababarada Genaraal Dhoore iyo tiim uu hogaaminayo oo ka mid ah saraakiisha booliiska Soomaaliya. Munaasabaddii labaad waxay ahayd bishii tobnaad 10-keedii oo si rasmiya loogu soo xiray muddo 3 bilood kadib ah Tababarkiina ay ku dhammaysteen si hagaagsan, ayadoo la baray dishibliinka iyo la dhaqanka bulshada qaybaheeda kala gedisan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo la hadlay ciidamada booliska Galmudug ayaa sheegay inay u soo heleen kaararkii ay uga mid noqon lahaayeen ciidanka booliska ee federaalka Soomaaliya, waxa uuna ciidanka u ballan qaaday inay siin doonaan wax walba ay xuquuq u leeyihiin.
Waxaan idiin sheegayaa horta booliiska macnihiisa, madaxweyne ku-xigeenkuna waa idiin sheegay, anna waa idiin sheegaya. Booliisku waa waardiyaha ummadda weeye. Waa midka la rabo in dadka uu hagaajiyo, dhaqan fiican kula dhaqmo. Waa midka maatida iyo carruurta iyo dumarka la rabo inuu ilaaliyo. Waa midka la rabo inuu meel kasta uu joogaba qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo waajib ka saaran yahayba inuu ilaaliyo oo gacanta qabto weeye. Annagu waxaan idiin ballanqaadayaa meelaad wax ku xirtaan baan idiin samaynaya. Inaad soo qabataanna waxaan idiin siinayaa access ama waa idiin sahlayaa inaad soo qabataan tuugga iyo ninka xun. Intaan carradan joogno dowladdu waxaan isku taxallujin doonaa sidii loo tayeyn lahaa booliiska. Ma rabno dagaal, ma rabno dad dambe inuu nagu dhifto. Labadii aad ogtihiin, labadii maalmoodoo dagaalku meeshaa ka socday, 100 qof baa fursadda ka baxday oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay. 100. War 100 maanta miyay naga go'daa? 100 nagama go'do. Mid kale inuu naga dhintana ma rabno. Ilaahay nimankaa tawfiiqda ha waafajiyo. Tawfiiq ma hayaan, Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Wax alaali wix xuquuq idiin maqan waa helaysaan, idinka maqan waad heli doontaan. Wax alaali wix idinka maqan waad heli doontaan, ku talagala. Wax walbana waad helaysaan insha Allahu tacaala.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Weli halka warkaasi daawadayaal kala socotaana waa xarunta TV-ga caalamiga ee Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee ilaa hadda wariyaasheedu soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Buuhoodle qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee maamulka Puntland iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland Salebaan Aadan Cilmi Dheer. Shirka jaraa'id ayaa waxaa lagaga hadlayay xaaladda amni ee magaalada Buuhoodle, sidoo kalena waxay uga jawaabeen hadal dhowaan ka soo yeedhay mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Khaatumo. Dhinaca kalena xildhibaanada iyo golaha deegaanka ayaa waxa ay taageereen shirka dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Buuhoodle ay yeelan doonaan isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland Salebaan Aadan Cilmi Salebaan Dheere.
Annagoo ah xafiiska golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowladda Puntland, sababtaan ugu yeedhana waxay tahay 2 habeen ka hor iyo kooxda Cali Khaliif uu hogaamiyo ayaa waxay sii daayeen war-saxaafadeed ku saabsan inaan Buuhoodle shir lagu qaban karin. Arrintaa waxaan rabnaa inaanu, haddii Eebo qadaro, annagu aanu nahay golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle, haddii ay isimadayadu iyo waxgaradkayagu iyo dhaqankayagu ay gartaan in lagu qabto Buuhoodle, gobolka Cayn lagu qabto, meel kasta oo ka mida waa lagu qabanaya biidnillaahi tacaala. 32 tuuluu ka kooban yahay iyo degmooyin, saddex degmo, meeshay doonaa lagu qaban karaa haddii Ilaahay qadaro, haddii ay gartaan weeyaan. Annagu war cad oo shir lagu qabanayo ismadii afkooda kamaanaa maqal, laakiin maalmahan hadalhayn baan maqnayn leeyahay shirka laguma qaban karaa Buuhoodle. Buuhoodle shirka waa lagu qabanaya haddii Ilaahay qadaro. Gogol xaar baanu nahay annagoo golaha deegaanka martigelinayna isimadayada iyo dhaqankayaga. Haddii ay ku dhawaaqaan oo jawaabtaasi afkooda ka soo baxdo, waa hirgelinaynaa haddii Ilaahay qadaro. Cid kasta oo carqalad istiraada ku sameyna, haddii Ilaahay qadaro, waa ka hortegaynaa. Wax dhibaata oo ka hor imanayaana ma jiro. Magaaladan gobolkan Cayn oo gobol madax bannaan, Somaliland ka madax bannaan, ninka isagu hanjaba waxa uu ku hanjabaya ayuu sheegi doonaa. Buuhoodlaa lagu qaban karaa, Ballicad baa lagu qaban karaa, Wurur baa lagu qaban karaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay xildhibaanadii kasoo qayb galay shirkan jaraa'id ee maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle.
Baryahan dambe, bilihii ugu dambeeyey, waxay xarun u ahayd hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh Buuhoodle. Halkaa waxay ku wada nool yihiin shacabka Buuhoodle, waxay ku wada nool yihiin siyaasad faashila oo siirooya. Waxaa dadku ay isweydiiyaan oo ay mar walba iska waraystaan macnaha uu halkan Cali Khaliif u joogo in ay tahay inuu isku horkayn dhexdooda ku sameeyo oo ay islaayaan iyo inuu cadow u soo hoggaamiyo oo ku soo hago. Taana markhaatigeeda waxaa caddaynaya wasiirkiisa amniga ee Kayse Cabdi Yuusuf oo habeen oo xalay habeen hore ku baaqay maruu ciidama salaan ka qaadanayey, uu sheegaya waa Khaatumo uu lahaa inuu ku ballanqaaday oo uu ku goodiyey In ay soo weerari doonaan magaalada Buuhoodle iyaga iyo maamulka Somaliland oo wada socda.
Nina nin nimankaa uu ku faanaya uu noogu goodiyayo Kaysi, heshiis baanu nahay, colaadi nagama dhaxayso annaga iyo Somaliland iyo Isaaq toona. Shirar baanu gallay, annagaa wax isku og. Kayse iyo ninka la Cali midna halkan waxba kama aha, midna nama iibin karo. Annagaa wada hadallo oo annagaa wada xidhiidhno oo annagaa isog. Dhibaatada uu sheegaya waxba kama jiraan. Ta xagga shirka iyo isimada iyo dhaqanka Buuhoodle, dhaqanka Buuhoodle isagaa ugu sarreeya. Hadday yidhahdaan Werwer baa shirka lagu qabanayaa, waa maqbuul.
Shirarka ama mas-uuliyiinta beesha Dhulbahante ee isimada hadday shir cilaamiya, horta cid kasta oo khusay arrinkaa ka dhaxaynaysa oo beesha Dhulbahantaha waxaan u sheegayaa inaan u caddaynayna inay meeshay doonaan ay ku magacaabaan lagu qaban karo, cidina ay is hortaagi karin, cidina celin karin, cidina ay carqaladayn karin. Beesha isimadu go-aanka iyagaa leh. Hadday yidhaahaan Buuhoodlaan ku qabanayna iyo hadday Wudhul ku qabanayaan iyo haddii meel kale oo gobolka Cayn ama deegaanka Soolba meel ka midaba, waa soo dhaweynaynaa isimadayadii, waana diyaar baan u nahay shirka.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa ku tuunsan xarakada Al-Shabaab gaadhi ay saarnaayeen taageerayaal ka tirsan xisbiga Jubilee oo laga afduubtay xuduudka u dhexeeya Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Soo warbixinta warkan inoogu diyaariyay waryaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyeli.
Gaari ay lahaayeen koox ka tirsan ololaha xisbiga Jubilee ayaa lagu afduubtay magaalada Mandheera ee dalka Kenya, sida la sheegay, waxaana loo malaynayaa afduubkaasi inay ka dambeeyeen dagaalyahano Soomaaliya oo ka tirsan Al-Shabaab. Charles Okoja oo ah taliyaha ciidamada booliiska koonfurta magaalada Mandheera ayaa sheegay in weerarkaasi uu dhacay gelinkii dambe ee shalay, waxa uuna sidoo kale qiray in gaarigaasi ay saarnaayeen dad rakaaba oo u badnaa taageerayaal xisbigaasi ka tirsan. Waxaan helnay warbixin la xiriirta in la afduubtay gaariga oo ka soo ambabaxay deegaanka Boora, waxaana laga afduubtay meel ku dhow deegaanka Falama oo ku dhow xuduudda Soomaaliya Kenya, sidaasi ayuu sheegay taliyaha ciidanka. Lama oga cidda ka dambeysay falkaasi, laakiin saraakiisha Kenya ayaa waxay falka ula xiriirinayaan inay ku lug lahaan karaan dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo deegaanada Soomaalida weerarkaasi ka soo qaaday. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa intaasi ku daray in kooxaha waxbadbaadiye iyo ciidamada tababaran ee Kenyaba ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii dadkaasi loo soo badbaadin lahaa. Taliyaha ciidamada booliiska ayaa intaasi ku daray in gaadiidka ay saarnaayeen taageerayaasha xisbiga Jubilee ay ka qaybgalayeen banaanbax ka dhacaya magaaladaasi. Ciidamada Kenya ayaa feejignaan dheeraada ku jira tan iyo markii ololaha doorashooyinku ay bilowdeen si looga badbaado weeraro iyo dagaalo qorshaysan oo ka imaanaya dhinac walbo, haba ugu badnaadaan dhanka Al-Shabaab. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, Muqdisho.
Golaha wasiirada dalka Talyaaniga ayaa ogolaaday in diyaarada iyo sidoo kale maraakiib dagaal loo diro dalka Liibiya si looga hortago qulqulka taariibayaasha halkaa marinka ka dhigtay. Wariyahena Cabdicasiis Riyeli ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Golaha wasiirada dowladda Talyaaniga ayaa si cad u ansixiyey go'aan ku aadanaa in qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta xambaara ciidamada loo weeciyo dhanka xeebaha Liibiya si looga hortago qulqulka dadka muhaajiriinta ee kasoo gudbaya qaybo ka mid ah dalka Liibiya. Go'aanka golaha wasiirada ayaa dhacay maalintii Jimcada ahayd, iyadoo iminkana dowladda Talyaaniga ay dadaal xoogan ugu jirto in maraakiib dagaal iyo qaar ka mid ah diyaaradaha ilaalada ee koontaroola xeebaha Liibiya ay soo ruuqaansadaan si looga hortago dadka muhaajiriinta ah ee buuxdhaafiyey wadamo ay ka mid tahay Gariiga, Biljimka iyo weliba sidoo kale dalka Talyaaniga, kuwaasi oo la aaminsan yahay muhaajiriintu inay ka gudbaan xeebaha Liibiya. Go'aanka golaha wasiirada ay gaareen ayaa ah mid sharciya markii ay cod u qaadeen, waxaana arrinta ugu ballaaran ay tahay in laga hortago dadka muhaajiriinta ee kasoo gudbaya xeebaha Liibiya. Dadka inta badan tahriibka ah ayaa waxay ka tagaan wadamada qaaradda Afrika iyo kuwo kale Eshiya dhaca, waxaana dadka ugu badan la aaminsan yihiin inay qayb ka yihiin dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Jabuuti, Nigeria iyo kuwo kale oo dhammaantoodba qaaradda Afrika dhaca. Go'aankan ayaa waxauu noqonayaa mid Talyaanigu uu u qaaday dhanka la dagaalanka dadka tahriibayaasha ee doonaya inay si sharci darraa ku galaan xeebaha dalka Talyaaniga, waxayna intooda badan ka gudbaan Liibiya. Sanadadii ugu dambeeyey ayaa cabasho xoogan waxa ay ka imaanaysa qaar ka mid ah wadamada xadka lale Liibiya dhanka badda, kuwaasi oo saameyn xoogan ay ku yeesheen qulqulka dadka muhaajiriinta ee ka baxaya dalal Afrika ay qayb ka yihiin.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays, Somali Cable.
Warbixinta warkaas ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigu ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayno warka xiga, waxaan dhammaantay anagoo isku duuban idinkaga tegaynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.